Buulagareed ayaa sheegay in uu xilkii barasaabnimo uga tanaasulay barasaabka cusub ee ay Jubbaland soo magacowday. Kulan uu maanta la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa waxa ay kula hadleen warbaahinta. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maantana Jubbaland way isu timid, waa la wada hadlay. Jubbalanti guud iyo Jubbalanti ka farcantay ee Jubbalanti xortayd waa israaceen maanta. Gacmaha la is haystaa, waa la isku wada dhegan yahay. Waxaa weeye dadka hadduu isqabto adduunka tanaasulaad kama soo haro. Waxaa weeye muddo dheer iyo halkaa laga buuqahayay oo lagu dirirahayay. Waxa lagu dirirahayana waxay ahayd siyaasadaha dhulka ka jiro iyo waxyaabaha tabashooyinka oo dhan ee sida loo xallin lahaa. Ayadana diyaar baa loo yahay in la xalliyo oo la hagaajiyo, waxaasoo dhan la saxo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka dadka inuu dagaal la leeyahay, col la leeyahaa la rabaa, laakiin dadku inuu dagaal bas u taagnaado maaha, waa inuu nabadna leeyahay wey. Waxaa weeye marka nabaddaas iyada ana waxaa weeye waa inaan qaadanno. Annagu dad sharaf leh oo wanaagsan oo qiimo leh ayaanu nahay, dad islaamna waa nahay. Haddii la isqabto waa in la isu tanaasulo. Haddii walaa waxa la isugu tanaasulahayo iyo waxa ku wada hadlahayo waa waxa dadka ka dhexeeya, waana waxay dadka leeyihiin wey. Labo xilba inaan meeshaan maanta madaxweynaha aan ku wareejinno, Jubbalanti xortahaydna inaan ku wareejinno, maamulka gobolka wakiil uu ka yahay macallimuuna inaan ku wareejinno maamulka gobolka aan haynay.
Dalkanaga in laga saaro khilaafka iyo kala aragti duwanaanta ku salaysan horumar la'aanta siyaasaddii labada dowladood oo isbeddelahayay sanadkii hore ka dhex dhalatay ayuu ahaa khilaafkana dhex yaallay saamaynteedii. Shakhsiyaad diriiray oo arrintan ayaga wax gaar uga dhexeeyeen ma jirin. Waxaa kaloona dhex yaallay waxaan wada leenahay, ayaguna rinji cad ha la mariyo iyo mid baluuga ha la mariyo in la isku qabto waa sunno. Maanta waxaan isla garannay in rinji cad la mariyo Jubbaland, oo Jubbaland qurux badan loo dhan yahay, midaysan, dhaliisheedu ay tahay mid wax dhisto, inaan geedkan ka qaadanno ayaan go'aansannay. Madaxweyne, haddaan nahay Jubbalandtii xorta ahayd oo ku sugnayd gobolka Gedo, waxaan kugu soo wareejinnay faylkii. Wasiir arrimo gudo, waxaan kugu soo wareejinnay tiim barihii lagu magacaabahaya maamulada.
Wixii naga baaqday oo aan isleenahay mashruuca iyo mashruucaas noo maaragtay khilaafkeena ku baaqdeen waa ka daba tegaynaa, laakiin waxaa muhiim ah inaan maamul midaysan iyo bulsho midaysan oo intay ku nool yihiin amni tahay, inta kalena u howlgelaysa inaan idinkala wareegni ood maanta dib noogu soo celiseen. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad nooga tegine addoonta nala fuushaan oo aan shaqadii wada qabanno. Waxaan xusayaa oon aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dadka ka qayb qaatay barnaamijkan. Inta caqliga saliimka ku fikiraysay waa fara badan yihiin, laakiin isbeddelka cusbaa oo ciidanka xoogga dalka lagu sameeyey, taliyaha iyo taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugiddaba shaqo weyn bay ayagana nala qabteen, oo waxay ciidamadii direction fiican bay siiyeen in siyaasaddii iyo maamulka intay ka dhex baxaan ay dowladda Soomaaliya si midaysan ula shaqeeyaan. Maxaa yeelay stateku wuxuu xubin ka yahay dowladda Soomaaliya, waa hal dowlad baana oo federaal ah.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Dolow, Soomaaliya.